Bulshaweynta caalamkana daysadoyda sinsalaani mar kale waa barnaamijyada telefishinka Somali Bantu TV, stuudiyaha dhexe ee Sinkukoowa ee dalka Maraykanka. Barnaamij fara badan kala duwan ayaa lahaaye. Daawadayaal, mar walbo maysin koodsadaan inaad idinka ishininka haytan waaye. Barnaamijkana toddobaadkan haddana ay si toos siinsa jeedi doonya anagoo ah Mukhtaar America iyo wariye Mudka. Marka maysin lana kusoo dhawaada barnaamijka. Anaga marka maanta ka hadalno rabna may waaye, waa shirkii Dhuusamareeb oo madaxda ankasasareynta ee dalka Soomaaliya oo unka horeeya madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo maamul goboleedyaasha ee dalka Soomaaliya. Sidan la socotan, shirkaasi natiijo la-aan ee kas dhamaatiya hadda kasakaweeroyto. Wararkan ka dambeeyna may aragayna in asaga madaxweynaha dalka Soomaaliya oo baarlamaanka hadeertan fadheedi oo markaasay sinjeedihii wixii asaga kula kulamay shirkii. Haddaba ani wariya Mudka ay arrintaasay falanqayaane. Wariya Mudka, haye.
Ha, Mukhtaar America, runtaa waaye, shirkii Dhuusamareeb 4 iyo fashilkasa dhamaadi. Waa markii afaraad ee Dhuusamareeb lagu kulmo iyo ahaay shirkaasitay si oo heshiis lanka dayro maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka arrimahaasitay oo doorashooyinka sidii meel lan saaro, laakiin wax natiija ee kasaba waaye. Baraha bulshada iyo idaacadaha dhammaantiiba taasitay sheegoyan. Haddii aad idaacadaysadoyto maysiinlane kolley akhbaaro fara badan iyo kahayto. Marka tiidaynan hadda iyo gudagalaan haddii ilaa yaraalkanado. Ugu dambeyntina madaxweynaha federaalka Soomaaliya Farmaajo iyo baarlamaanka horseedi khudbadisna kolley siinsadeyi doona, inkastoo oo weli hadda arrinta cakaranta oo cabsi xoog leh hadda la dareemoy in labadan beri hadda dhimanta haddii go-aan rasmi madaxtooyada ama baarlamaanka sakabah waayo in oo nagu kala wadnagadaas meela.
Ha, marka dadweynaha intii oo barnaamijkan gudadgalanaya may fadlinaya khudbada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha ee dalka Soomaaliya yaram inasan fakino halahaas yar sidii ayagana aragoyan oo barnaamijka aan la socdan sidii markaasay oo umayaada duug.
Taariikhdu marayso 6da bisha labaad 2021-ka, kalfadhiga sideedaad kulankiisii gaarka ee afaraad, waxaa goobjoog ah 188 xildhibaan.
Waxaa xaqiiqo ah annagu inaan nahay dal xora, dad xora, dowlad leh, shuruuc leh iyo dastuur. Marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan. 4 sano walbaba inay dhacdo doorasho, doorasho xaq iyo xalaal ah. Anigoo og mas-uuliyadda la ii dhiibay inay ahayd dalka inaan ka gudbiyo doorashooyinkii la yaqaanay oo dadbanaa oo lasoo maray 2016-kii oo aan u gudubno qof iyo cod. Bilaawgii 2017-kii markii la i doortay, waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo cod. Mabaadii aasaasi ah weeye, waana wax dastuuri ah in awoodda dalku ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Laakiin waa idiin tanaasulay, waa diidi karay, waa veto garayn karay ama dib baa idinkugu soo celin karay. Ma yeelin. Haddii aad garashadii iyo aqoontii iyo mas-uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas ee isaga ah, waa idinla qaatay, anigoo ka dhex arkaya keliya inay ku jirto shacabka Soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan, ay ku doortaan axsaabay u baahan axsaabahay rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan. Tanaasulkayga ugu horreeyey horta meeshaasuu ka bilowday. Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan foolka fool aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan deg degna aan uga gaarno, bacdamaa ay noo harsan tahay wax sanad ka yar. Nasiib darro, labadii maamul waa diideen, inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aanan doonayn si gaar inaan u shirno. Waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan Dhuusamareeb, Halkaas ay igu casumeen, iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan, yaan waxaan aqbalay inaan Samareeb ugu tago. Markay ay kulmeen Samareeb 1 ee Samareeb 2 waa nimid, waa ka hadalnay, wax badan yaan meel isla dhignay. Waxaan ku ballannay inaan Samareeb 3 aan ka dhiganno kulankeenna, aan go'aanka ku gaarayno kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado. Waa idinla tashaday, waxaad siiseen green light oo ah waxba u dhibi mayso shuruucdii aad ansixiseen, bal walaalahan kale waxay hayaan iyo waxaan la qaadan karno la soo xaajood. Waa kulannay Samareeb 3. Nasiib darro, Puntland iyo Jubbaland ma imaanin, waa ka baaqdeen. Saddexdii kale yaa go'aan waxay ku qaateen inay iyagu diyaariyaan doorasho ka duwan qof iyo cod. Markii aan go'aankaas gaarnay, waxaan damcay in aan Jubbaland iyo Puntland aan ku qanciyo inay nala qaataan, bacdamaa aan sugnay 10 casho oo si kasta aan isugu dayn inaan la hadalno, qorshahan cusubna uusan dhib lahayn haddii qof iyo cod laga tegey oo iyagu ay u arkaayeen dhib u arkaayeen, kii 16kiina 2016na uusan ahayn. Waa ka biyi diideen oo aan la magacaabin guddi cusub oo hadda tababar la siiyo. Waa iga diideen. In dumarka lacagaha fiiga ah laga yareeyo iyagana waa iga diideen, labadaasna waa iga diideen. Laakiin inta kale waa ogaa inaysan suuroobaynin, maxaa yeelay haddii doorasho dadban la aadayo, haddee laguma qaban karo xisbiyo, laguma qaban karo. Waxay keeneen heshiiskii isaga ahaa. Waxaa qoray heshiiskaas Saciid Cabdulaahi Deni, isagaa qortay. Inta kale waa daawanayeen, waa xaqiiqa. Markii uu soo dhammeeyey ama ay soo dhammeeyeen, yaa waxaan ku yidhi: "Ma waxbaa idinkugu harsan? Haddii waxaanan public soo dhigno oo aan ku heshiinno ama ka noqotaan?" Ma yidhahdeen: "Kama noqonayno, wixii aan rabno waa helnay, waana kaa adkaanay." Waayahay, aniga waxba kama qabo, waa tanaasulaaye, waa iga adkaan kartaane, ama wax ka soo noqdaan. Waxay yidhahdeen: "Wax ka soo noqonaya ma leh, ee baarlamaanka noogee, hala sharciyeeyo, waana khasab, waa saxiixaynaa, xitaa heshiis ku dhaafi mayna is afgarada, waa inaan qalinka ku dugno." Waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyey. Waa diideen. Waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland, nasiib darro. Si kastaan yeelay, waa la hadlay, magacyada soo dira, adduunkaan ugu cebeynna, shacabka Soomaaliya qalbi jabin, idinkaa waxaan samaystay, wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen, intaasoo jeer ayaa tanaasul idiin sameeyey, waxaan ummaddoo dhan baa arkaysee, magacyada keena, horeyna aan wadan, horeyna aan wadno, wixii khalad ah oo ku jirana annagoo soconno oo uu socdo doorashada socoto hala saxo. Waa la diiday. Waxay gaartay 5 bilood ku dhowaad. Waxay khasabtay in aan ugu yeero shir. Arrintaasi iyadana war kalaa ka yimid oo ma suuroobin inaan horay u soconno. Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxaa ku jira faragelin shisheeye. Xaqiiqatan anugu marna ma odhanayo hebel iyo gobol hebel yaa faragelintu ku badan tahay ama ka yar tahay, laakiin xaqiiqada jirta waa taas weeye oo aad moodayso inaysan waxba noogu hagaagin inta badan. Haddaba kii ugu dambeeyey waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar. Waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab siistaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan walaalahayn aan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskaas 17-kii Sebtembar, taasoo hadday suurto gasho ama suurtogeli weydo ay waajib tahay inaan mar kale dib laydinkugu soo celiyo sidii aad uga qaadataan kaalintiinna ku aadan.
Arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida doorashada guud ee qaranka, kana midka ah awoodaha dastuuriga ah uu golahan si sharci ah u leeyahay.
Wariya mudka, madaxweynaha hadda sidaasaan hadalooy may dhahooye markaa dadkan si walba inka tanaasuli, meel walba ka mari, si walba macnaha yani wal walba oo qarankan ama dadkan dowladan ama shacabkan reer Soomaaliyeed oo raban ya weeli. Marka intan ka badan may tale eh. Marka adiga aragtida ahaanta marka aad fiirido dadka eed iyo eed ama shirkan horkoosnya mar walbowna madaxweynaha may tilmaamoya lama qofood, madaxweynaha Jubbaland oo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Marka may aranta tan ka dhex korte, aranta tan iyo lan baahanya dhowr jeerna dadweynahana inaan kala daysadana jeceliya idaacadda.
Horta daawadayaal, sidiisi la socotaan, 12 sano iyo hadda xaadirkan lakuroogo xilligii la aas-aasay ee dowladan hadda dhisanta ee dalkaasaytay Soomaaliya.
Sax waay.
Saddex madaxweyne iyo samarti dalka Soomaaliya oo la dhahaw marka aftiinkan yar ee dowladda Soomaaliya hadda san aftiinti lasdhahaw lakasa bilaabo Sheekh Shariif, Xasan Sheekh iyo Farmaajo, 4 4 sano isa taliyan. Marka laska dardarana waa 12 sano. 12-kan sano iyo saddexdaas madaxweyne samarti dalka Soomaaliya ay le caqabad ka ahaaye, laf loqongali ka ahaaye ama musmaar alwaax laka taagi ahaaye. Labadan hadda madaxweynaha tilmaami, adina hadda tilmaanti ee Axmed Madoobe iyo Dani, Puntland iyo Jubbaland iyo sidii inta badan la sheegay. Marka dadkan markii fiirito labadan gobol, waxa waaye ada madaxweyne diid ma ahee. Markii fiirino anaka oo eed eed dabagalni, waxa waaye dowlad diid waay, waayo maamul goboleedyadu waa shan, saddex raacsanta maamul goboleedyadaasaytay in dowladda federaalka laka amar qaado, laka dambooyo oo mas-uuliyadna ii qaado oo xukunkana ii wado. Laakiin labadan mayba isla haysadeena ayaga ina tiidiyo le dareerta la suubiyo mamaahan ti kale in to kale cusub haddii la sheegana inay ku horjeesadaan. Koley dabcan faragelin shisheeyena makamaranta sida madaxweynaha sheegay. Dadkan waxaa waaye dad oo banaanka ama dhegta wallankasa sheegoy waaye. Waayo may la dhahay tusaale ama iskaleetay maamaha may jiraaytay nin haddii ada oo naagta baradi may la dhahay ya gabartay aroos ma koobeelaaw ya ta marka taasaa dareerta way.
Sawa. Kole sidaad sheegtay horta marka may way Jubbaland horta waa labada sano oo bilaawata dhamaata kabtay bilataada ilaa hadda taagantiya et. Laakiin Puntland markiinu fiirino mayba aragaase madaxweyne kasta uso 40 sano ungoto kikal useeb koyo uso mayway Jubbaland wali dhabto leh rehe way iskaste kabe. Waayo fiiri Saciid Deni intuus hadda madaxweynaha Puntland unagana lamada qofood unku horeeyeen Faroole kasa ay kasi hijaase Abdiweli Gaas.
Cabdiweli Cali Gaas kulli saas.
Kan hadda kashan Dani sababta ana may ballayaabanya madaxweyne kasta uso Puntland uso koro oo macnaha dowladda federaalka uso macnaha in iskala wiinadaw ba ana la yaabana sidaa baan iska kaalawiinya camalba.
Horta Soomaaliya dhibaatada kuwiin iyo haysata waxaa waaye Soomaaliya waxaa waaye hal nin ma qabta waaye ama hal nin maka nikaaxsanta wali la dhaho. Nin walba sidaas un kasaw ama sidaas un fahmo hadalka. Waxaa waaye raggan oo laka dareero waysanya marka kii Imaaraad ka hirinya iyo kii Kenya ka hirinya iyo kii Ethiopia ka hirinya iyo kii wadamo kale ee Europeankan kamid ee ka hirinyan iyo shalciya. Marka warkii dadkaas dhahan le mumayne war Soomaali dan eta ama war Soomaali horumarshe ama iskaleetay hor u socodshe ka dareeraw ama sheena karaan ama ila dareeri karaan waa ma jirto. Waayo haddii kale waxa waaye ilaan qofka meel haddii la jeysado, waxa waaye ninki jeysidi leh amarshe ka dareere. Marka waxa waaye arrinta waxa waaye sidii sijijiido waxa waaye adiga war la uumba uumbay way ka akaroon waayo kow dheh. Tii hadda taaganta waaye Farmaajo hadda ugu dambeyntii waxa waaye war la uumba uumbay way ka akaroontii la sheegaya iyo ka dhawaaq way. Marka faragelin shisheeye iyo ka jirti dhahi waayo dadkan iska aragoyta intaasoo mar ina heshiis iyo galan oo weliba iyo gacantiyo ka saxiixin oo baarlamaanka la horjeey, baarlamaankana ansixiy. Ilan baarlamaanka waa 250 iyo inka badan way 250 Ruux wal ka qanacdi oo laka qanciyi oo laka sidii Somaliland horumari fadi lan dareeri fadi ka qanacen saxiixen. Haddii lama ruux le laf laqungali kanagata ka waran?
Taas way su'aale ana daqaw oo hijiyooy oo dadweynaha marka iyona niiladaysidan lambaahan uso talada hadda dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baa gacantan ka jirta. Aragtii markii uuna sagnagona madaxweynahan dalka Maraykanka Trump ya dhahaayana waa madaxweynihii jinuulo samari abadan la dhahaw dalka.
Kuwaalanaya.
Yaa nagadeel dhay. War haddii la rabo wali la fado bahal koo tilmaamaba, laakiin ada lamadan weliba ay inku horeeya kii oo Jubbaland. Kii Jubbaland kabtee beleta ilaa hadda oo taagan mugo kan Puntland ba mugo may way lama san ama leed marooy ba dhahaas way kulan dhib male. Hadii doorjona daytona may iskusto iya ay, laakiin nin oo macna ma soo jiifta eh oo haddana may kiin kasii daranyo daradna weerarkii ka dhii aragti gada oo nin markaasayto oo dowladii federaalka oo macna iska shafsaaran hega dadka dhimiday oo haddana may way intusa jaakasa galadii macnaha madaxweynaha qaranka soxor fadheedii heshiis macnaha haddana weli iska jeesjeesay macna shi aan ilaa arkan taasa faham waayo waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in iska daysadooy dadkan oo awoodis usa dhalanka in isticmaali korayn.
Waxa waaye horta laba maado iya nagada karta in Farmaajo usu awoodis usu muuji waayo. Number one may nagadaas beelaha Daarood ama odayaasha Daarood ina ka dhegan yahan iyo laka yaabay oo walaaltinimo, waa walaaltinimo hega dareerta ama iska la dhahoy war ninka waa walaalkaada ka leexo ina lisdhahoy oo si hoos liskala hadalooy iyo laka yaabay. Waayo raggii kale Axmed Madoobe lamid ahaay ama la shaqaysan jiraayan ama iskaleetay ka shidaal qaada jiraayan wadamaha shisheeyna sidii la socona waxaa waaye qadka laka tuuri, wixii la hira la hiri, wixii kalena waxaa waaye dibad joog iyo nagade macnaha hadda dalka Soomaaliya ka haajiren banaansho iskaga qaraabadooyan.
Dadkii hore.
Ha, dadkii hore sidii oo ka dhikan Farmaajo iyo Khayre meela saaren. Marka hasi ahaatee, laakiin labadan wixii meel lan saari waaye tamar lafa ka jirta. Marka ahaantay may ilimad number one ina walaaltinimo dareerta oo daaroodsi ama qabiileysanimo dareerta. Number two na may laka yaaba ina oo raggan ragga iyo kahirinyan ina Farmaajo ka cabsadooy hadhow haddii lacala xilka ada banayto ama le dacwo koosa oogan ama wadamaha banaanka ina koo shirqoolan ama koo dilan, wax saas oo kale eh, cabsi oo mustaqbalka usu cabsadooy iya dartiyan ku wareegsadooy iya male. Laakiin howshan howl Farmaajo keli inyaale ma ah marka fiirito howlan ma inyaale wasiirada iyo macal baarlamaanka federaalka dalka Soomaaliya inyaala ina iyo walka qabadan. Waayo ninkanitay waxa waaye ciidamo federaal dhan baa weerariyo intaas dhalinyara ka dhamatay, intaas shacaba ka dhamatay dagaalkii uso dowladda ka qaaday. Marka
dadka Soomaaliyeed
gudaha iyo dibaddaba ninka faraxi ma jirta arrimahaasaytay. Marka laka reebo beeshis keli, Axmed Madoobe beeshis keliya ka faraxsanayti iyadoo eed eed unka xumaatay jabkii lanjeysidii halihii ciidan laka dili iyo halihii ciidan laka qabadi. Hasi ahaatee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo go'aamo cadcad ma qaadoy arrimahan dartiya, waayo ayagay mas-uulka ayan dalkii, ayaga sharci dadiintii ayan, haddii qof sharciga jabiyona ayagii la rabo ina tallaabo ka qaadan. Marka baarlamaankiina shaqadii oo gaabiyan sidii ana ila et.
Taas macnaha may kutusiyaase may ninka markii usa mediyahaas roogsado may ka dhahe anaga dowladda qaranka yaa taagana dalkan dalkin way isna siin mataloona shacabka markii hoos lambaonana nin walbo mindidis hoosa maanaha ku birto madaha ah. Okay, isla fahanay taas. Haddaba may way natiijadasi higta lislay way maadaama madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hilyana gabaabsi ay waana may inta badan dadka sheegoon in asaga muddo kordhin lansuubi doonyo baarlamaankiina horaanba lankuso muddo kordhiyi. Asagana hadda may macnaha malayti way macnaha baarlamaanka hadeertan filadoyt inkastoo weli may dhigay shirar kale oo hoose eh dhaambay eh oo beesha caalamka iyo macnaha ka hadalayti dhigay macnaha dadkan oo macnaha diidan ina isan ina isfahamta hadisan iyo dooga macnaha faham waayen oo macnaha dooga diidan mudan madaxweyne iyo macnaha aragahay sidii wararkana ka heloy oo ka horeeyay safiirka Maraykanka dhahoy inaanu koo daba sheegno way waa in shir qasab haddana Muqdisho Laka qabado. Marka shirkan iska qabadaa le macna meel qorayna.
Taasa ka tusoyta ina faragelin shisheeye ka jirta.
Marka
waayo madaxweynaha ama madaxda Soomaaliya go'aan kama dambeys ma baqaad karanba si aad aragoy tahay. Waayo ragganna diida ayaa dhahaayeen, kanna may leena koo dabasheenan iyo mabah karti iyo roog iyo xal ila gaar iyo ila heshiya leeya. Marka turuwa lambaandhayoy maroyto.
Taas may ku tusiye dadka Soomaaliyeed iyoba go'aan qaadada waayan.
Dadka Soomaalida gumaysiya ka jiran, dad kaliya maskaxiyan iyo ka haysan, ayagiya isgumaysadeen, ayaga isduleeyeen, ayagiya haddana laka dhex shaqeeyo, la duleysado, la gumaysado, fahante?
Marka hadda caqabada yaala may way barnaamijkayna kas afgunadaan marka muddo kordhintana seen aragoyta in
Hadda wixii hadda la filadooy laba shay le waaye: in muddo kordhin la suubiyo, ilaan xaalad hadda oo doorasho lakusuubiyo hadda maba la roogo bakasta. Intii doorasho lakusuubiyo wadanka ma ilan baahan yahay inaan hogaan ama madax lahaado. Madax la'aan wal jal dareeraw ma jirto way kastino. Marka waa inaa muddo kordhin la suubiyo iyo in oo madaxweyne Farmaajo inuu iscasilo, hoola dadkii magaasha ra'iisul wasaaraha iyo dadkii kale, wasiirada kale iyo gudoomiyaha baarlamaanka hoola sii wadan ilaa hal sano ama ilaa 3 bilood ama 6 bilood ilaa iyo doorashada ka qabsamaas
la heshiyo way. Malaytale.
Akya dad hadalsha marka dhugusuto, hadalsha marka dhumusuto, nin yooblasa bisleeyan ak feero kusotumen kaste. Ha, macnaha tayar way. Farmaajo waxa waaye cawaadka inka dambooyaya cawaadi marka.
Cawaadkinka dambe awaadihe, laakiin hataa doorasha ka qeybgale dhehey, ka waran behe taas?
Doorashada ka qayb gale ma dhanayso baarlamaanka hadalku sanjeedi.
Taas.
War dadka intas ha Dhuusamareeb afar, hadda shirkii afaraad Dhuusamareeb ayaa galnay dheh, Muqdisho ku kulumnay, Baydhabo ku kulumnay dheh. Ha, marka waxa waaye kar waay dheh dadkanitay kastay. Hase ahaatee Farmaajo naftarshaba la taliyaalsha eedeeda aan qaldoomen. Farmaajo may kala taliyaane in adiga la taliyaasha runta makiin sheegna, waayo hadalkan ada hadda ka hadaloyto is too late.
Waqtisha ma ah.
La kasadaay waqtisha ma ah. Hadalkan us hadda waramooy may ahaytay 6 bilood ka hor In us waramo ahaytay kastino si wadanka lan badbaadiyo.
in us waramo.
Ifahmoyta madar ha, si wadanka lan badbaadiyo, dalka iyo dadka lan badbaadiyo.
Doosha
hadda qarka may lan saaran yahay dagaal sokeeye ina oo qabiil qabiil ninustumo 91kii, 92kii, 93kii in lan nagado iyo qarka lan saaran yahay kastino ayna deersii Farmaajo iyo gudoomiyaha baarlamaanka deersiya mas-uuliyaddaas iyo qaadaan leh. Waayo macnaha dadkan iska daajiyan kuwa ina walsanka naas cadanayna oo heshiisna iyo heshiisna iyo qaadadayna oo ballanna aan lahayna, ballan kasta galaanka bahaayan mar horesa sheegnay un.
Shacabka hataa waryaal badanaa ka hadaleen.
Un kan mar horesa sheegnay. Hadda ada oo muddadaba lama 24 hours ama lama beri laka dhamanta iyo hadda baarlamaanka horkooyt doogan waramoyt kawaran ba hadda arrintan hadda san xaliyaas. Salan xaliya arrintan.
Lamada option le may la kiyaabayna
baarlamaanka. Baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka iyo macal baarlamaankan may fas ahaay markii Farmaajo saas un warami ina cod lan qaado isla markiiba oo gorgortan iyo hadal iyo wax iska dhaadhicin iyo gudoomiyaha baarlamaanka naftarshaba cabsadooy inta iyo cabsadooyan.
may Wal ma shaqeeyo.
Iyo wadankii godkii sagaashameydii iyo kanagadoy wadanka, fahantay? Marka Soomaaliya ma baahantay nin ad adag iyo baahanta Soomaaliya nin ad adag sida hadda Sheekh Shariif oo kale ka amaane. Sheekh Shariif nin oo may way geesi ah oo wadani ay oo go'aan leeyahay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif xiliyada noocan oo kale lasadeeri ya Farmaajo ada ogsunt inuu qadka koo bihi muddo hal sana iyo barna ka darsadi adama usmayn suubi waayo Farmaajo.
Hadda markii afartii sano.
Ina shal ad adag yan saasa kasaas Baarlamaanka Soomaaliya dhanba go'aan macnaha duduubi Sheekh Shariif may dhe meel fadheeda isan.
kaste. Ani warkaaga.
Ani iyo madasha le dowla wadaana dheeyahay.
Macna runta way marka taasna.
Usanad Farmaajo fenya may mudooye shalay intayna go'aan ma deeri karno. Baarlamaanka in wal walba lanka dambooyo way. Baarlamaanka talaba mahaayo may wali lanka dambooyo.
Waayahay, barnaamijkaasay dadweynaha la wadaagayni.
Xoogoo yar marka may aftiiniyaan Hadda muddadan hadda ama waqtigan hadda Farmaajo ka dhamaadi. Koley hadda may la socone shirka wali us unfashalami. Horto sababta unfashalami ma sheegno uno misme?
Ha.
Sababta us unfashalami, sababta us unfashalami may atee xaaladda Garbahaarey ama gobolka Gedo ayaa laska mar waaye. Wixii kale kulli Farmaajo kasa
Iyo may guddigii Somaliland ina kajirayti.
Kaas ka dhaaf. Kaas Somaliland, Somaliland, Somali arsheeg, Somaliland arsheeg managadaa Somaliland goosati maamul gobol maamulsho an dhisanya, dowladii an dhisanta, madaxweynesho an dhisanya, dooma qabaan dadka raggan kale ee Somaliland, Somaliland dhoodan waa dad iska shaqaysadooy le kaste oo Muqdisho roogan iyoba Somaliland sheegdo ma seeda kara haddii seedan waxaa waaye lihire kow dhe.
Akaas barnaamij gaara ka day doono markii Ilaahay raali ka naqdo.
Ha, marka sheekada Somaliland meel iska dhig, inta ay ishaysadee Daarood dhatiyo ishaysada hadda, hataa Hawiye iyo Daarood kasa gudubta sheekada hadda, fahantino?
Sheekada.
Daarood iyo Daarooda ishaysada hadda. Marka markii nka nagano sababta nfashalimi shirkanitay iyo may kamid ee arrinta Gedo iyo laska mar waaye. Farmaajo intaasoo shay iyo kasa tanaasuli sus afshaba ka sheegaysan dhegaytan, laakiin may isu diiday inuu iska tanaasulo arrinta Gedo ina Axmed Madow laku wareejiyo diidi.
Taas may sababoyta sidii aan warashe kala dhami in macnaha dowladda Kenya macnaha yani haduudkaasayto un dhowtasa daraadiya marabo macnaha Kenya, laakiin iyadoo arrimo siyaasadeed meel yaalan inkastoo su'aalay nagad kuraadasa may sababooyo in USA diido Farmaajo oo Axmed Madoobe macnaha in dowladdaas ay gacantas USA ka bixiyo, su'aalayna nagada korta taas.
May sababoyte haddii dadkii oo daawadayaasha aan bayaaniyo, may dhahayn soo jiir iyo mukulaal hal meel
miskala garaabad karo.
Iskala garaabad kareena. Waa maya. Hilib sarsar huunfay dhaafase.
Waa maya.
Waa maya jawaabta. Marka Axmed Madoobe beesha Mariixaan may nagaday mukulaal iyo nagaday kaste.
Iyona jiir waay.
Iyona Mariixaanna jiira nagaday kaste. Tan iyo xilka us markus ka fadheesidii ilaa ay hadda Mariixaan ay ogaadeen la is haysat, Jubbaland la iska haysat kaste. Ehe, kasoo gudub haddana Axmed Madoobe may nagaday huunfay iyo nagadi dadkan hilib sarsarki way. Marka Farmaajo inkastoo meelo far badan usulan ku guulaysadii dhanka siyaasadda, laakiin mago hadda mago meelan halan meel magac iyo maamuus iyo anka tagi sheeg.
Saas way.
Waayo sus anka dhagi Gedo waqti shala kala dhamaadi, waqtigana kala dhamaadi 4 sano. Marka taas horta Farmaajo ida kiinka mahadceliyaana ida marka arrintaasitay macnaha tolka ada aan ka gargaarti kiin dhahaan, fahantay marka? Fahantay mude? Waayo inkastoo siyaasadda kiinka guulaysadii, haddana haddii dadkii oo qabiilka ama tolka ama ehelada ama qaraabadan haddii ada gacangelinen waraabaha geega Kismaayo ka aamay tan iyo xilligii dowladda Kenya iyo Axmed Madowsa galen Kismaayo, xilligii iyo aamo galen, haddana haddii ada Garbahaarey iyo Gedo anka darto, dee Farmaajo waxaa waaye nin dhimadii la Ilaahay han naxariiso mal dhahao, adina Ilaahay kin naxariiso iyo dhafadni kastino.
Maana taas maana dad iyo maana anka garbaweelaya.
Iyo anka garbey wey. Taas horta mudnaan oo eed, ha, mudnaan eedeed an faylanti waaye. Waayo ana naftarkayba shaksiyan haddii oo siyaasad aniga qof kale isqabano oo dadkayna meelas ka rafaadsan yahay ama laka dhibaateeyo ama laka dulmiyo ama laka diloyo ama hantidiyo laka booboy, qayna go'aankii Farmaajo qaadi qaad fadi aan fahantay.
Sawa. Maya, taas eed iyadan fahani marka.
Haddii oo macnaha hadiiba haddii uusu xilka ka tago ama haddii dib lanso doorad waayo, laakiin tolshe macnaha mudnaan ama askaleetay sharaf ama tixgelin gaar ah iyo haayan oo lama ilaabaan ah macnaha taariikh.
Haddii lacala madaxweyne kale igaliso doorada oo siyaasadii Farmaajo aan hirhiri furfuro sidii Trump oo kale.
Taas hadhow reer Mariixaan yaal sidii oon iska difaac faden, laakiin Farmaajo ma eedaan ilan haddaa usoo roogay intuus difaac kara difaaci, hadduu iska baho hadda sidii oon iska difaacayan reer Mariixaan isaan sinyaal kaste.
Insha Allah, marka taasaa lasdhex koraaday macnaha siyaasadda wali fashili oo waana aan dhehe shirki oo markaasi ka socdaay Dhuusamareeb amaba Samareeb.
Xataa madaxweynaha maylase sheegay ina oo macnaha ra'yi sada'i in oo ciidamada Oo AMISOMka dareerta ina Garbaharey iyo Beled Xaawo iyo Gedo la jeeyo si doorashada in ilaaliyaan iyo ammaanka in ilaaliyaan. Ama iskale ciidamo booliis oo Soomaaliyeed in la jeeyo, tiina Axmed Madoobe diidi.
Laga diiday.
Taas may kutusoyta macnaha in banaawe dadkan xabad xabada aanan hareysada inta fadee kaste. Marka ay hilibshe afka langeliye wey. Marka su-aalaas isagaa sinyaala marka jawaabtiya.
Axmed Madow isu jawaabe.
Su-aashaas Axmed Madoobe reer Ogaadeen iyo ku jawaabo doonyan waayo nin soo sajeeda hilibshe afka langeliyo horta ma jirto, faante.
Marka insha Allah barnaamijkaasi sila wadaagayni, bal mayna ka daysadaytana telefishinka caalamiga Somali Bantu TV, stuudiyaha weyn ee dalka Maraykanka. Marka maysinlana sidaas iyo nabadgelyo.